Anuu Buuni horaan u sheegay inuuna beesha Habar Cafaan ee aan ka soo jeedo ee annagu aan nahay inuuna matelin, wasiirna waanu ahayne, Muuse caydiisa ku yahay wasiir.
Goobtani waa Hotel Sow ee koonfurta magaalada Boorama. Goobtan waxaa igala sugan siyaasi Cabdiraxmaan Hadal Wanaaje oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Awdal, isagoo u jawaabay hadal maalnimadii shalay ka yeedhay wasiir Buuni, ku tilmaamay hadalkiisii waxba kama jira, hadalkaasi oo wasiirku uu ku ganay wasiir hore Axmed Muumin Seed.
Siyaasi Cabdiraxmaan oo hadalka sii wada ayaa waxa uu sheegay beesha uu ka soo jeedo wasiir Buuni in ay u digarogatay xisbiga Wadani. Waa suu hadalka u dhigay.
Cabdiraxmaan Hadal Wanaaje oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolkan Awdal oo umuurtaas siyaabo kala duwan uga hadlay, kala duwan dusha uga riday wasiir Buuni, kana difaacay eedeymihii shalay uu soo jeediyey egas wasiir hore Axmed Muumin Seed, waxay liis u dhignaayeen sidan.
Saaka shirkiga jiray wuxuu daaran yahay nin caadaystay dadka reer Somaliland inuu cishaba dad caayo sharaf leh oo karaamo leh oo la yidhaahdo. Shalay toole ayuu ka hadlayey, marna ugaasyadii buu ka hadlayey, ugaaskii beesha Gadabuursi ka hadlayey, marna wuxuu ka hadlayey Axmed Muumin Seed. Axmed murashax waa kii ahaa shalay kamaali, waa kii hankiisa $50,000 Waddani ku bixiyey, haddana tii kale madaxweynuhu baa iska jeclaaday ku bixiyey. Aduu Buuniyow ayaa tahay hankeed leedahay, aduu sawdii marna aad gelaysay international tourism, kolna UCID aad gelaysay, kolba meel aad gelaysay. Marka waxaan kuu sheegayaa inaanad reerka Habar Cafaan matelin, xeeb jiran aanad matelin, cayda Muuse aad kula joogtaad matasha aduu horta Buuniyow. Ta kale ugaasyada aad ka hadlayso 1945kii baa la sameeyey ugaaskii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed. Awogay Hadal Wanaaji madax buu ka ahaa, aniga shirgudoonkii ugaasku ahaa afhayeen. Adiguna aad kama noqon doontid, ugaaskuna kuma matelaba adiga oo Buuniya kuma matelaba. Ta kale xisbigan Kulmiye aad ku ooyeysid, bal kaale gobolka iyo kaale Kulmiye u keen cod ayaad haysataa, ayaa ku taageersan. Beeshaadii baa Waddani wada joogtay, xeeb jire, xeeb jire, xeeb jire oo dhan Waddani bay joogaan. Waa kuwii shalay Shiina Dheere iyo ina Dudu ku soo dhaweynaa annagu. Markaa waxaan kuu sheegayaa caydaa Muuse aad kula joogto cay dadka cay, laakiin inaanad cidna meesha ku matelin oo afkaaga aad kula joogtid oonad cidna matelin horaanu sheegay, maantana waan ku celinayaa mar labaadkii. Ta kale Inaseed maantana wuxuu ka yahay Waddani madax, waa madaxda dhisaysa Cabdiraxmaan Ciruus oo saaxiibkii ahaa. Shalayna madax guddoomiyihii guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga Waddani ayuu ahaa. Hadday qolo noqotona wuu kaa qolo fiican yahay, hadday taageeriya dad hay noqotona xildhibaanada golaha wakiilada xildhibaanuu ku leeyahay isagu oo shacab buu ku leeyahay. Aduu sawad qaawanto qof buu kuma lihidba, xildhibaana ma lihid, hadday deegaan tahay hadday baarlamaan tahayba. Waa markaa Muuse markaan eegay, Muuse dee dadka cayda kuugu dhiibayo uunbaad kula joogtaa oo tahay wasiir. Dadka reer Somaliland ee sharafta leh iyo xisbiga Waddani ee maalin walba aad ku soo noqnoqonaysana, war dadka iska daayo, turaalo samee oo CV-ga wax badan eeg, berri baad kursiga waayi kartaaye wax badan dhowro.
Waa Maxamed Qalle Cusmaan Maxamed Farmaajo, Universal TV, magaalada Boorama.